Su-aasha aan isweydiinayna, qof kastoo Soomaali ah inuu isweydiiyo mudan, waxa waaye: shidaalka dalkii shidaal lehba ma waxa waaye ma dal nimceystaa, ma dal barwaaqo gaaraa, ma xilligii la baraarayaa? Macnaha shidaalba haddii la helo waa la baraaramaya ama waa soo baxsana xitaa haddii la dhaho. Mise kale waxaa jiro dalal shidaal leh barwaaqana helin. Maxaa haddii waaqaca u dhigtinta Soomaaliya dal noocee u eg tahay? Ma waxaan dhihi karnaa dalalka barwaaqada ku hela shidaalkay noqonayaan, ama kale waxay noqonayaan dalalka haysta waxna ka faa'iidin la-aanaa u dhaanta mar is leedahay? Shidaalka in la helo barwaaqo automatic ma keento. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Ilaa inuu kura gabagaro marka laga soo tago, waxyaabo badan in meesha laga helo u baahan waayo. Waa inaa waxyaabo badan ay meesha yaalaan. Nidaamku waa inuu wax badan oo wanaagsan yaalaan, dowladnimo fiican waa inay taalaa. Marka waxaan dhahaynaa, maxay tahay baraaraha waxa keeni kara? Dalalkana maxay yihiin oo haysta shidaalka laakiin waxba faa'iida aan ku haysanin? Sababtay rabtaba ha noqotee. Waxaa la dhahaa badanaa in shidaalka dalka uu soo saartay horumar uu ku gaaro, wax badan uu ka qabsado, waa inuu leeyahay dowladnimo wanaagsan, waa inuu leeyahay cadaalad, waa inay ka jirtaa, waa inay jirtaa qorshe dhaqaale oo dhaqaalaha lagu horumarinayo iyo amniga. Marka dalalka leh shidaalka oona barwaaqada ku gaarnaya yihiin iyagana waxaa ka mid ah dalalkaas Nigeria, waxaa ka mid ah waddanka Jad la dhahayo, Venezuela ka mid ah, waxaa ka mid ah Ecuador, Guinea ka mid ah, iyo wadamo badan oo u dhigmaa ka mid ah, Angola ka mid ah. Wadamadu way badan yihiin. Markaa dib u raacdid, aa akhrisid, maxaa waaye waxaa sababay in dal haysta shidaal oo gaaro nimco ama nicmo uu helo, barwaaqo uu gaaro, mid kalena uu gaari waayo? Maxaa waaye waddankan gaari waaye nicmooyinkaas waddankaas kale isaga la mid ah oo isla shidaalkaas maybe inuu ka badan yahay xitaa nicmadu haas isagu haysa laayahay? Waxay marka dhahaan waxyaaba badan isdaba dhigaan. Waxaa ka mid ah musuqa, waxaa ka mid ah dhahaan dadka oo dad gooni ay qaataan, waxaa ka mid ah khayraadka oo khilaaf keenaba, khayraadka marka la in laisku dagaalo khayraadka dhexdiisa, conflict oo keeno, dowlad daciif ah, inay dowlad wax maamuli karto aysan jirinba. Waxaa kaloo ay ku daraan wadamada qaar waxaa dhici karta in dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka keliya isku koobaan, ay